Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibadeeda qaaliga, si guud iyo si gaarba iigu xiran. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa dhoodhoojintii, dhiirigelintii barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal. Calafaa la cunaa, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Hayahee, soo dhawaada, welcome. Nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraanay tiri Soomaali. Waxaa calaf leedahaa cuntaa, ciladaa laga hadlayaa, u baahan wax la cuno, wax la cabo, daryeel, understanding, fahmad, duco, daryeel kaste. Soo dhawaada, waa programkeenii Dhiindhiin. Intii memberka ahaa gudihiisa ku jirto, inta kalena dhiirigelintay si guud ula socotaa. Welcome. Waxaan rabaa inaan faallo ka bixiyo cilad caafimaad darro aad iyo aad iyo aad gabdhaha u dhibtay. Waa ciladii loo yaqaanay ovarian cyst ama burobiyood. Ciladaas waxaan umaleynaa kumanaan jeeraan kasoo hadalnay, lagama bogto. Mar walba gabadhaa dhahdo burobiyoodaa laygu sheegay, burobiyadaan leeyahay. Ilaa intay durugsan tahay burobiyood ay keeni kartaa infertility ama dhal la-aan, Ilaahay baa bixiye. So ciladan horta, yes, waa cilad, waa sida tii hore on ka hadlayo kale, PCOS waaye, sidoo kale loo yaqaano ovarian containing cyst amaba cyst kaligeed. Af Soomaali burobiyood leen dhahnaa umalaynaa, ama burooyinka biyaha wato. Hadday burobiyoodu gashay ugxaansidaha, waata loo yaqaano ovarian cyst, waa cyst yar ama nabro yaryar, qaarkood waa waaweyn yihiin, ee galo ugxaansidaha. Ovariaba haddaa maqasho ama ovarian, waa ugxaansidihii. Ukuntana waa the egg inside the ovaries. Marka hadday cyst ku gasho ama infectionka galo, waa ugxaansidihii oo godkooda biyo ugu galeen waa. Marka maxaa dhaco horta? Dabcan dadka qaar xanuun ay kalaba kulmaanba, calooshaa soo fuurta sida inay xaamil yihiin. Waxay ku xiran tahay intay la eg tahay cystka. Waxaa laga yaabaa hal dhinac inay gasho cystka, waxaa laga yaabaa labada dhinacba inay gasho cystka. Waa mar wax la waayo, marna la arko. Cajaa'ib. Okay, kasoo qaad like waxbaan ku gubanay anagoo cunto karinayno, saliidaa nagu soo booday. Inta badan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa biyo, sax? Meesha ku barare biyaa galayo. Ayaan yar markaa joogtid, maalin, labo, saddex, I don't know, biyihii way baqayaan. So markay kaa dilaacdo cystku, sometimes ma dareemeysid. So jirkeena waa aragtaan, waa iska qayraysan yahay, so ma dareemi karno. Qoyaanaday soo raacdaa, sometimes xilliga caadaday dilaacdaa, then ma dareemi kartid. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ta ka dilaacday inay mid weyn tahay, kabacdina xuubka uu soo baxo, kaadida uu soo raaciyo caadada. Mararka qaarna jirkaaba dib u qaataba oo jirkaa haayo. Soo riximka markii si fiican loo nadiifiyo, waa aragteen oo maleynaa gudaha programka, dhir badan markii la qaato, wax badanaa gabdhaha ka yimaado oo wasaqa. Waxyaabahaas waxaa kamid ah burooyinka oo soo baaba'o, sidoo kalena burobiyoodkaas oo isu soo nadiifisay ama cystkaas oo xubkiisii uu soo baxay. Marka riximku muxuu la howlo badan yahay? Dabcan jirka dhan waxaa ku jiro symptom, hormone iyo signalkiisa ka buuxo. So waxaa isla shaqeeyo your pituitary gland, madaxa xidid ku jiro, then your thyroid, dhuunta glandka fadhiyo, then your prolactin, naasahaaga, then kelyahaaga waxqabadkooda, then ovaryahaaga iyo waxqabadkiisa. Riximku waa just a well. Asiga naftarkiisa ciladoo keenaa, sida daxal, scar tissue, polyps, fibroids, inuu isku dumo, inuu qaboobo oo wax qaban waayo oo activityga dhan dhumiyo, liningku inay hormoonku enough ahayn oo enough thicken ku noqonin ama ku adkaanin intii laga rabay. So naftarkiisa howlihiisa waa badan yihiin. Laakiin howshaana ka hadlayna waa ugxaansidihii. Ka raali hada mukulaala ila joogto. So ugxaantaadiyaa laga hadlooyaa. Burobiyoodba haddaad aragto, inta badan burada waxay gashaa cystka. Marka ovarian cyst markay tahay, haddaa dhaqtar u tagtaan oo isoo baartaan amaba mar lagugu sheego burobiyood waaye, laga yaaba inay buro raximka gudihiisa ku jiro tahay oy biyo haysato. Laakiin ovarian cyst haddaa maqashid, ovarian cyst waa ugxaansidihii Oo cilad la taalo waa. Hadday tahay gudaha burada kasoo baxda caadiga, like fibroidka dhowr nooc u kala baxo, biyo hadday ku jirto buradaada ama burada qofka hayso markaas, Ilaahay ka caafiya qofkay hayso, oo riximka gudihiisa la taalo, that's much easier than markay cystka la taalo ovaryaha ama ovarianka. Ovaryaha markay la taalo, still it depend meeshay kala taalo. Mar hoosay ka lulataa oo waa something like hanging, waa wax ka laalaado sidii daahi laalaado. Marna caadi bayba u dhex gasho. It's like wax banaanka gurigaaga ka lusho iyo wax gurigaaga dhexdiisa galay waa. Okay, so let's say magaaladaada biyaa yimid, biyihii marka gurigaaga may gelin, laakiin gurigaaga agtiisa hirqanayaan. Okay, iyo markay gurigaaga dhex galaan ee gurigiiba haleeyaan iyo guriga dhan biyo qaataan. Marka ovarian cyst waa markay gurigii dhex galeen. Okay, ciladaas waa yara durugsan tahay, daryeel fiicanay u baahan tahay, Ilaahay iidankiisa. So soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxada, soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii private-ka ahaa oo mar walba nafaqada u diyaarinaya dhiirigelintiisii. So cashirka ay gabdhaha baranayaan waa ciladaha caafimaad darre ay ka cabanayaan, saas aawadeeday ballanta u samaysteen. So nafaqooyinka soo galaya waa nafaqooyinka riximka u fiican, caafimaadka u fiican, daryeelkana u fiican caafimaadkeena. Ilaahay daawaha noogu daray. So markaa dhinac ka fiirisiin, insha Allah, da-daada intaa jirtid, sidoo kalena aad dhinac ka fiirisid cayilkaagii, caatadaada, nafaqadaadii aad weligaaba cuni jirtay. Dabcan qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay, ka waxqabad badan yahay, isla tacaal wanaagsan, how active aad tahay iyo jimicsigaaga iyo arrimaha, sida jirkaaga aada uga warqabto, qaabku isku nadiifiyo, cuntooyinka caloosha kuu bixiyo, fitamiinaadkaa qaadato, saa wax u fahansan tahay. Haddana haddaa si kasta wax u fahansan tahay ood intaa wax iska daba wado, inaad sii durugtaa la rabaa hadday da-da ku hayso, ood sii dhexgasho nafaqadii, sii dhexgasho daryeelkii, sii dhexgasho dhirtii iyo herbskii iyo fitamiinkii. Waayo sir haween lama salgaaro. Waxaa mar walba ka cararaya waxay tahay howlgabka guud oo ah dhalma dhigista. Ilaahay baa bixiye. Waqtiga inaan ku xisaabtana waa muhiim. Isla tacaal wanaagsan, saaxiibadeeda qaaligayo, waayo xilli waxaa jirto aan afaarahan laga hadlin. Okay, optionka mar uu kuu furan yahay, marna waa kaa xiran yahay. Marka reer dabiib, reer dadaal, dhammaan waxaan kula taliyaa waqtiga inay aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Haddaad dadaalaysid oo isdaryeelaysid, duca dabadeed waxaad u sameynaysaa markasta waxaa ku xisaabtamay meeqa sanaa jirta: 40 maa jirtaa, 45 maa jirtaa, 50kii maxaa kaaga dhiman, maxaa kuu raacsan? Xisaab, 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 xisaab. So gabdhaha yararka 20kii, 22dii, 23da, ayaga waqtiga u heelinayo because waa under 30, 30 sano ka yar yihiin. Laakiin 30 sano markaa ka weyn tahay, Ilaaha weyna waaxide, xisaabaan rabnaa, xisaab, xisaab, xisaab. Sababta oo ah waqtigii guud hadduu ku qabto is all over. Okay, burooyinka ayagaa shuuqo, wax walba ayagaa isi saxo. Dabcan inay thyroidku sii dhibto waa dhici karta, oo thyroidku dadku way dhibtaa. Weliga Allaha waa inaad iska dabwadaa diet fiican iyo maskax degan iyo jir nasto iyo jir la qaras bixiyo iyo nafaqooyinka u fiican thyroidka. Laakiin ciladaha sida ugxaanta oo kale iyo wixii la xiriiro, burooyin wixii la xiriiro, definitely burooyinka wixii la xiriiro, buroo dhanba, fibroid ahaa, cyst ahaa, polyps ahaa, burooyin oo dhan iyo wixii ugxaanta uun ciladu keena, waxa dhan waa laisla tuuraa macal ugxaanta, because you're not active anymore. Mar damba active ma tihid, ilmo lagaama sugo, so no need inaad ka daba oradid arrimahaas. Caadaduna waaba joogsataa si guud. So marka la dhalma dhigo looma baahno daryeelka. Of course daryeelka guud markasta u baahan tahay, nafnoo lagama qusto, waa caafimaadkaagii. Laakiin daryeelka ugxaan kobcinta iyo nadiifinta ugxaansidaha iyo arrimahaas waa laga maarmi doonaa, because no need, ilmo dambe iyo uur ma jirto. Marka inta la raajicinayo baa waxaa dhacda marmar gabdho inay dhaqtar u tagaan, laga yaabo adiguba inaa u tagtay, dhakhtarkuna marmar inuu kusoo dhago dadka isla tacaalayo, raadinayo akhbaarta caafimaadkooda, uu dhaho: "Fine, arrinkaaga saani saanu ku fiican yahay, saani saanu ku qaldan yahay." Qaladaadkiia mararka qaar waxay noqon kartaa cillad caafimaad darro lagu sheego ugxaansidaha iyo inuunan haynin ugxaan caafimaad leh ee saasoo kale xilliga ovulationka mashiinka uu boodboodeynin. Marka of course nafaqaa loo baahan yahay, wax la cuno, wax la cabaa loo baahan yahay, Daryeel kala duwanaa loo baahan yahay. Taas waa markasta nafaqooyinka u yihiin ilaa iyo xad, like enough, because weli adduunka wuu haystaa, wuxuu adduunka haysta adna inaad haysato waa rabi leed, sax? Marka maadaama waqtigan uu dahab yahay oon la heli karin hadduu mar dhaqaaqo, waa qasab in wax walba loo huro. Dhakhtarkuna ma haayo cunadii fiicneed iyo nafaqooyinkii wixii ma kuu haayo. Dabcan waxaan waa waxa private ahaan u gadanaysa, just like adeega aad kasoo qaadato dukaamada, waxyaabaha kheyraadka caafimaadka u roon, nadiifinta raximka u roon, ugxaan kobcinta u roon, hormoon sixista u roon. Ilaahay baa wax og, wax roon oge. Adaa lagaa rabaa inaad fangaraysato ama aad qarashkaada ka baxsato. So Allah idii kaalmeya, Allah noo kaalmeya dhammaan. Waa aniga kasoo hadlayay celcelinta caadada, celcelinta quruxdii hanaanka, celcelinta caafimaadka oo dhan. Hadda iyo danna waa nadiifinta raximka, qaas ahaan ugxaansidihiisa markay cilada ku timaado. Marka gabdho badanaa waxaa lagu yidhahdaa burobiyooda ku hayso. So gabdhihii ma fahmi karaa maxaa burobiyoodka keenay. Dabcan waxaa keeni kara cuntadii qaldaneed iyo qaabka qaldan oo lifestylekeena yahay. Cudur lagugu daartay maaha burobiyood oo qofka laguma daarto. Sometimes gabdho waxay dhahaan, "Maxaan ka qaaday?" Like cudur wax laga qaaday maaha, waa intaasoo sano oo soo nooleed cunto aan qaab lahayn ood cunaysa cilad ka dhalatay. So marka lagu leeyahay saliid cadeed iska dhaaf, sokor cadeed iska dhaaf, macmacaanka iska dhaaf, xanaaqi iska dhaaf, badarka badan oo too much carbohydrate-ka, bariiskii, baastii, rootida iyo waxa ay kala yaree iska daa, caffeineka iska daa. Marka hadalkii koobanaya, Soomaali waxay tiri, "Jir haween waa gacan ku hayn." So gacan ku haynta adiga qodob qaatee. Marka so hadalkii macaanaa wuu ku fiican yahay, ducadii badneed way ku fiican tahay, jimicsigii daryeelka wuu ku fiican yahay, xilli fiican la seexda way ku fiican tahay, cunno nafaqa lehoo la cuno la cabo way ku fiican tahay. Hadday cilada qofka haleeshana, den dabcan waa in dawooyin wanaagsan qofka loo helo iyo dhir wanaagsan lagula tacaalo, because ciladu maaha cilad hadday ku hesho macsalaame ah, waa cilad laga bogsoodo. Okay, dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka Allah noo kaalmeeya dhammaanteen. Ciladaas waxaan jeclaan lahaa inaad ka urfiyoobaataan. Qofkii lagu sheegana inuu iskala tacaalo, qofkaan lagu sheegina dabcan Allaha ka haayo. Burobiyood gabdho badan oo Soomaaliyeeda lagu sheegay. Waxaana la yidhaahdaa fibroidaha ama ciladaha raximka ku dhaco aha gabdhaha madooba u badan, waayo dadka madow dietkooda wax badanaa ka qaldan, adduunka dhanna waxbaaba ka qaldanba. Okay, adduunka dhan iyo dietkiisa wax ka qaldan. Marka dadka madowna cunto aanan haysanin nafaqo fiican ayay cunaan. In fact, waxyaabaha ugu daran oo ciladaha hormoon qalqalka laga qaadaa waxaa kamid ah sugarka ama sonkorta. Sokor iyo saliidoyna waaba isku ammaanaaba. Sokor iyo saliid aadaa u ammaanaa. Sokor, saliid iyo bur waa dietka ugu adag oo aanan ka maarmin, oo haddaanan cunin aan u malayna inaan qadnay. Okay, qada kastoo la karinaa bariis iyo baasta waa. Wax kale hadday dadkii quutaan, waxay mudaan inay qadeen, because qaab kale ma naqaano. Waxaa la yidhahdaa recipe. Okay, isku darka cunnada waxaa la yidhahdaa recipe. Recipe-ga optionkiisa markuu yar yahay oo waxaa taqaanid uu bariis iyo baasta leeyahay, maanta bariisaa karine, berri baastaa karine. Dadka ugu fiicana waxay sameeyaan maalin maalin canjeeray dubtaan, still waa bur. Maalin maalin muufay sameeyaan, still waa bur. Maalin maalin sooray sameeyaan, dabcan soor cadeeyaa loo badan yahay, which is another carbohydrate kale, starch. Waa lasoo warwareegaa haddana macaroni, haddana waa lasoo warwareegaa baasta dheerdheer, haddana waa lasoo warwareegaa bariis, and then maba la yaqaano wax kaloo la cuno. Okay, so optionada kale moo qudaara arkee, moo kalluuna arkee, moo fruita arkee, moo things oo baked food arkee, I don't know, roasted food arkee, like so many options aa jiro. So sometimes dadka madowga waxaa reebo dhaqaalaha, oo dhaqaalahooda maanta ayuu nooc ma heli karaan cuntooyinka, haddana moo nafaqada lama heli karaan cuntooyin simple leh kuma qancaan oo caloosha in la buuxiyay u baratay. Cuntooyin hormoonka si booda ma jiro dietkiisa oo laysku duduwado. Halkaasaa marka ciladu ka timaaday. Dee nolosha waxaa kuusii dheer biyihii oo aanan ahayn filter water ama biyo nadiifa. Shaaxi waad aragtay, waa shaax cilad keena, waa caffeine. Da-dii waatanaa socoto, calool istaagiyaa jiro, Wax hormoonka wada duqeeyo dhan aa jiro. Dhafarkaaga duu badan yaho duqeynaa, socodkaaga duu yaryaho duqeynaa, xanaaqaaga duu badan yaho duqeynaa. So caadadana waa maskiin. Hadalkiina marka maanta oo dhan hadal laguma deeqsii karo, maanta oo dhan wax laguma fahansii karo, waa lagu koob. Waxaa layidhi jir haween waa gacan ku hayn, waana lagaa tegay. So haddaad gacanta isku qabanaysa, haddaad isdayacayso, aday ku taallaa. So yeah, that's African. Saas waa annagii waaye iyo danaheena inoo qaaska ahaa. Soo dhawaada marka, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa fahmi kartiin aan malaynaa marka casharada aan bixiyo halkay ku fooraraan, ciladaha aan ka hadlo, wixii u roon aan dadka baraa, qofkii gadanaayo kabacdina cunaayo, cabaayo, dawana Ilaahay insha Allah ka sugaayo. Okay, barnaamijka cashar bixintoon mar walba ka hadlo nafaqada kaydkiisa ku jirtana waxaasuu quseeya, nafaqada aan hadda soo gelinayo programmadana waxaasuu quseeya. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ciladaha dadka dhaha waan ka kabtay, waan ku faa'iiday, ugxanteydu way ii shaqaysay, alxamdulilah. Marka burobiyoodba haddaa maqashid, halka aan farta ku fiiqayo waa ujeediinaan malaynaa, dhibic yaroo biyaa waaye ama wax yaroo kuusan oo kuul camala waa cyst wa. Okay, cystkaas marka waa ukumaha saasoo kale waaye, waa kuuskuus sida kuula yaryar, gudaha ugxaansidihii ku jiraan ayagoo badan oo millions ah. Infectionka markuu jirka haleelo, biyihii halkaasay gelayaan. Marka ukuntii way halaabaysaa, way fundoobaysaa. Okay, way fundoobaysaa ukuntii. Dadka qaarkood dhiigay helaan, caado caadiyay helaan. Isa soo baara. Waxaa idin leeyahay, ma taqaanid inaad leedahay ciladii in kale. Dadka qaarkood caadadooda waa saxan tahay, burobiyoodna way haystaan. Caadada kuma xanuunsadaan, burobiyoodna way haystaan. Kama soo daahdo, way haystaan. Simple uur lay qaadi waayeen, 2 sanay taagan tahay, 3 sanay taagan tahay, 6 sanay taagan tahay. Markasta waxay fiirsataa un caadadii. Isma dhahdo isa soo baar, bal soo fiiri thyroidka, soo fiiri prolactinka, soo fiiri hormoonka oo dhan, soo fiiri ugxaansidaha, soo fiiri riximka, soo fiiri the whole system. Maya, aniga dhiiggayga waaba ii saxan yahayba, odaga waa umalaynaa. Haa, maya, ani dhiigga miga soo daaha, aniga waa fiicanahay, alxamdulilah. Yes, way fiican tahay inaad fiican tahay, way fiican tahay inaad iska dhaadhicisi inaad fiican tahay, way fiican tahay inayba arrinka dhanba kuu fiican yahay, laakiin hubsiino halaa la siistaa. Waay mahmaha dhan kuugu bixiyeen, ay kuugu curiyeen wax qabad leh, wax tar leh. Maasha Allah, ilaah wax kastoo kheyr leh haleeli. Soo hubso. Inta boqolaalo gabdho inta isu soo baarta iyadoo caadada completely u saxan tahay, xataa meel yarna aynan xanuunin, la yiri labada ovaryaba waxaa ku jira cyst, ee caadadeedu waa fiican tahay. Yaa still caadada ku fiicana cyst la helaa. Markay cystka iska dabiibeen kabacdiya Ilaahay ilmo u sahlay. Qaarkoodna maadaama uunan nabar xanuun haynin, caadadiina ay haystaan, dhakhtarka warkiisa been waxay dhaheen, ka bax warkiisa, annaguna waalaa. Laakiin markay 10 sano kaa dhunto meeraysiga, maxaa samaynahe? Hadhow maa leeda, wallahi dhakhtarka runtiisa oo ahay, subxaan Allah, goormaa lay sheegay inaan burbiyood qabo? Yaa toban iyo dhowr sano ka horaa lay sheegay, ilaa hadda waa taaganahay, ma dhalin. Ilaanba ugxaantii dhammeed baaba fuunde ahayd. Caadaduna kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Xagee ka imaatay? Caadooyinka qaar dadka hal maalin kama soo dahdo, waa u saxan tahay, ciladna way qabaan. Thyroidka caado waa lagu helaa, fibroidka caado waa lagu helaa, ovarian cyst waa lagu helaa, endometriosis waa lagu helaa, waana laga waayaa, waana lagu helaa. Dadka qaar caado dhan kuma dhacdo, cilada say u durugsan tahay. Dadka qaarna caadadooda intay weliba ku dhacdo ay saxan tahay. Can you imagine? Waa saxan tahay. Hadhow marka lagu dhaho waxba laguma fahansii karo, ama dadka Afrikaanka waxba lama fahansii karane, waa caroonaynaa, waa xanaaqaynaa, waa iskuusaynaa. Just as ahaan warqad ahaan ku xisaabtan. Hadda haddii lagu miisaamo oy 10 kiilo ama 20 kiilo ama 30 kiilo ama 50 kiilo ziyaada ku saaran tahay, haddaa rabto waxaa leedaha ka bax, ani cayil badanoo iga muuqdaba ma qabo, yaa aniga meel dhexaadaanba ahayba, anigoo okayaanba ahayba. Yes, waa lagu mahmaha, waxaa lagu yidhi jirkaa kuma cusleeyo. Adigana waa aaminsan tahay jirkaa kuma cusleeyo. Xoogaa yaroo kusi aad tahayna no problem, waaba ku qurxan tahayba, ku soco hee, no problem. Maanta amaa tukuboosaa derbiyada, amaa haahaabanoosaa, amaa kici weyse, amaa fooraarsa weyse, ama xoogaa cillado badan ay jirto, dharkiiba xataa kuu geli waayo, no, then yeah, jirkaa kuma cusleeyo, go ahead, be yourself, raaxayso.
Cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daree. So simple is like that. Imagine adoo gacantaada waxba ku jirin oo dhahay, ka waran, dhib ma laha, waxba ma haysatid, inaad shaqaysatid ma ogolid, hadday lacag kusoo gasho inaad kaysatid ma ogolid, inaad wax farasuufayso dhaqaalaysatid ma ogolid, gacantaadoo marana raalli ku tahay, then soo fadhihee, no problem. Hadhow markaa waxba qabsan karin ood waxba samaysan karin, then dadka ha u xanaaqin. Wax walba lacag waay, wax walba yes. Dhakhtarka alasee furay, dhakhtarka farmashiyaha, dhakhtarka alasee furay farmashiyaha, dukaanka cuntooyinkii, nafaqadii, dhirtii, qudaarta. Xaleedoo hurdaysaa qudaarta lasoo jafaay oo lasoo kala hagaajinay, qaboobaa loo maray, kuleylaa loo maray, wax walba howlaa loo maray. Fariyaa korta aqligaaga miya ahaa? Ma helaysidee. Ka fadhi gurigaaga adigoo saas soo yuuraro. Haa, maya, wax kasta lacagaa laga dhigay. Yes, dharkaa gashan tahayba lacagaa kasoo bixisay, cuntadaa cunta, bariiskii, baastada lacagaa kasoo bixisay, raalliyaa ku tahay taas miya? So see la yeelaya marka? Dadka qaar isma dabiibi karaan because of money, isma quraan saari karaan, intaa taqaana isku aqri, of course Ilaahay cidu kaama xigtee, because of money. Waxba lama qaban karaa without the money. So hadha waxaa lagu leeyahay, saan ula tacaalaa buradii? Burada dhiray rabtaa, sisku dhirow rabaa, dawow rabaa, daryeelow rabaa, nafaqow rabaa, kabii karinuu rabaa, system dhan oo lagula tacaalo Ilaahay idinkiisa rabaa. Ilaahay daawaha kuugu daro. Okay, muraadkaaga haddaa ku heshidni, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Gabar hadda kor waxay tiri ilmay raadinaysay. Okay, ilmahay raadinaysay, way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay. Alxamdulilah, system IVF ahaa wuu u shaqeeyey. 25,000 aa ka baxday. Iyadoo isbitaalka joogto oo nabad qabto, ilmuhuna u fiican yahay, qofkii usoo galaba waxay leedahay, haa, 25,000 aniga iga baxday cunuga intaa raadinaya, 25,000 iga baxday cunugii, qandhaa kusoo booday, kad kad kad, isbitaalka lagama soo qaadin. 100,000 hadday kaa baxdo, say alxamdulilah, Ilaahay baa sahlay. Lacag waxaad u haysataa inaad ka noolaato, gurigaa seexa laheed, sadaqadaad adduunkaaga iyo aakhiradaad u baxsan laheed, dharkaa xirar laheed, cunadaa cuni laheed, adigu waxaad xataa kaydsan laheed ood berri u baxsan laheed. Lacag waxaa u haysataa wixii kaa baxaa kaa baxo inaad ku noolaato. Gaariga hadaa gadato, maanta oo dhan sheegay, gaarigan 10,000 aan ka bixiyey, $10,000 aan gaarigan ka bixiyey. Maalinta dab gaariga hadduu enjinka duqeeyo, fadhiid hooyadiis looma dhaafinay tir Soomaali. Okay, gabaraa cunugeeda waxoogaa fadhiga ku daahay. Markuu wax yar kacmaago, alla wuu istaagay wiilka, alla wuu istaagay, alla wuu istaagay maanta, wuu fariistaa cunugii. Marka ilmaha fadhiidka la dhaho waa taqaaniin aan umaleynaa, ilmaha fadhiyo. Marka cunugii mudduu fadhiyey, wuu kacay marka dambe, laakiin waa la fiiriyey, waxaa la yidhi fadhiid hooyadiis looma dhaafin. Soomaalida waa special, wax walba way fiirinayaan, hadal u qalmo bay dhag ka siinaya. Marka wuxuu Alla ku siiya dad iyo dunyaba, say alxamdulilah, Allaha kuu barakeeyo. Micnahaaga haddaa fahantid, say alxamdulilah, micnahaaga waa fahantay. Waxaa jira dad, maasha Allah, raadiyo ciladoodu waxay tahay, waayo marmar waxaa jirta ciladaada la dhaho ama qofka ciladiisa la dhaho ka alla magan unexplain, cidna waxba kaagama fasari, laguguma dhaamo, waxa ku haysta lama fahmi karo. Marka markaas waa markay raadinaya xal, hala yidhahdo maxaa iga qaldan, waayo qaladka hadday fahmi lahaayeen waxbay ka qaban lahaayeen, sax? Ciladaasaana ciladaha ugu xun, isla tacaal wanaagsan. Dabcan ciladaas naftirkeeda waxaa lagu xaliyaa duco, in Ilaahay loola noqdo, in Ilaahay loo baryo iyo in Ilaahay laga sugo caafimaad. Nafaqadoo kalaa kuu soo harta, dadku way dhaliilaan, uma maleeyaan maanta haddii cuno fiican cunaan inay xal helayaan. Quruxda maqaarkaaga, tabarta enerjigaaga, waxqabadka hormoonkaaga, Allah baxsho, isku diyaarinta owlaadaada, kulli nafaqay soo hoosgashaa duca dabadeed. Maxay tiri Soomaali marka? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waa fikrad aada u wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Of course adduunka markii wax la cunayo waxaa la cunaa wax la yidhahdo variety, okay, ama cuno la yidhahdo isku jir. Hal shay waxba maaha. Annaga waxeena waa simple, bariis iyo hilib, koob shaaxa, whatever whatever la cuno, that's it. Celcelinta caafimaadkan waxay u baahan tahay nafaqa sii xag jirto, sii xag jirto, ayu nooc kala babedel, qurxi, wax badanoo la isku dardaray iyo extra nafaqooyin lala dulqaato. Marka saasuu fahma, cilada waa cilad laga kaban karo, waa cilad Edab daran lama jeclo, waa cilad ku dhacdo ugxaantii mustaqbalka ilmaha noqon lahayd. Waa laga naxaa, to be honest, laakiin halkaasoo howlaa kuu muuqato. Simply haddaa xataa wax yar cayilan tahay, waxaa kuu muuqato hawshii ahayd cayilkaa iska rid. 5 kiilo keliya hormoonka qalado, waa 5 kiilo oo cayiloo ku saaran ayaa hormoonka qalado. Okay, maxaa u malaynaysaa iyadoo 20 kiilo, 30 kiilo ka badan ku saaran tahay? Okay, marka waa cayilka iska soo rid aad la cadibnaato oo qofku la cadibnaado. Maxaa u malaynaysaa nadiifinta raximkii? Waa howlaha ugu durugsan oo ugu durugsan oo ugu durugsan ee laga qabta caafimaadka, nadiifinta xibnaha hoose. Haddii beerka la nadiifina, haddii keliyaha la nadiifina, haddii caloosha la nadiifina, haddii dhiigga la nadiifina iyo haddii raximka la nadiifina. Dabcan haddii qalbiga la nadiifinana way soo raacdaa, because hadduu moralkaaga saxan yahay ayaa wax qabsan kartaa. So waanadu waa moral support, dabiibku waa the whole body support xagga nutritional value-ga, cuntada nafaqada la waa oo nafaqaynta waa. Nadiifintana dabcan de Ilaahay baa caafimaad hayee, haddaadan iska nadiifinin caafimaadka wixii way kula yaalaan. So jirkuna hakadoo galaa haddaa sokortu kacsan tahay iyo hadday sokortu dhacsan tahay iyo haddii keliyaha dhagax kaaga jiro iyo hadduu beerku subag leeyahay iyo haddii caloosha bakteriya leedahay. Waxaasoo dhan jirka inta isku tagtagaan bay hal mar jirka wuxuu bixiyaa signal inaadan caadoonin, because caadeynta weliba waxtarka leh, ugxaameynta waxtarka leh waa sasaankii uur qaadistaada ama tarankaaga Ilaahay baa bixiye. So haddii sasaankii qaldamo, then waa in lasoo xaliyo ciladii. Lasay naasaha caanaha kacsan, okay, then waa in lasoo xaliyo. Lasay waxaa kacsan thyroidkaagaa kacsan ama thyroidkaagaa dhacsan, so waa in lasoo xaliyo T3 T4 kaaga. Lasay waxaa daciifa ugxaantii dhameed, cyst ma leh, cyst ma leh, laakiin waa daciif. Okay, laakiin waa daciif. Markay daciif tahay waxaa loo baahan yahay inaad boost heshid ama nafaqeyn aa heshid kuu korido ugxaantii. So time ay qaadata, dadka qaar 4 bilood, dadka qaar 6 bilood, dadka qaar 2 sano, dadka qaar 3 sano, because intaa nafaqa darra durugsan tahay Ilaahay baa og. Qofna ma ku dhihi kara, dhakhtarka dhakhtar ugu khibradda badan adduunka kuma dhihi karo, "Haa, adiga 2 sanaa ku bogsooni." Qofna kuma dhihi karo, because calafkaaga Ilaahay baa haayo. Okay, waxaa calaf ku leedahay Ilaahay baa og. Waxa wax kaaga halaabeen xataa ciladaha cuduradan kuugu dhacaan waxaa laga yaabaa inay tahay hakad xag Rabbi ka jiro. Soo duco badnow, Ilaahay inuu kuu fududeeyo, Ilaahay inuu kuu saqiro ku duceysa, Ilaahay inuu wadada ama safarka ilmo raadinta Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Hana ka baqanin, insha Allahu khayr, ciladii la sheegay. So ciladaha inta badan gabdhaha ay dhinac ula dhacaana waxaa kamid ah ugxaantaa daciife. Markaas qofka complete wuxuu iska dhaadhicinaa, "Ugxaantii waaba daciife, intee ka keenaa ilmo? Yaaqa iga wad." Qalbigana lagama saarin oo gabadhu ma rabta inay give up sameysay, iskaba ilowda ilmo dhalow. Laakiin ugxaan haddaanba haysanba, intaanba ilmo ka keenaa? Waa run, haddaadan ugxaan caafimaad lahaynin uurqaadista way adkaataa, laakiin ugxaantii qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Okay, shaaxa cadeyska cawda u jar, bilow nafaqooyin kale. Okay, xanaaqa cawda u jar, bilow farxad iyo duco. Dhafarka cawda u jar, bilow hurdo iyo relaxation. Laysinimo meel iska fadhida cawda u jar, bilow boodbood iyo jimicsi Ilaahay idankiisa. Macmacaanka cawda u jar, raasa fitamiin. Yaas, wax kasta waxbaa kaa galaa, qarash kaa galaa, barasho kaa gashaa, wadwad kaa galaa, raadis kaa galaa, laakiin waa dantaada, waa dantaada. So gabdhaha qaarkood oo nala joogo exactly sidaan hadda uga hadlaa unbay u fikiraayeen. Da-dina waa tanaa, dantina waa isdardartay, ciladuna waa qoto dheer tahay, maxaan ka gaaraa? Dadka qaar still hadday programka galaan xataa way iska jiitamaan, wayna rabi lahaayeen, haddana ma haayaan, haddana iyay ku nool yihiin ayaga dhan. Dadka qaar laakiin kabahay iska bedeleen, rucdhe rucdhe rucdhe, dantooda, farxadooda, hurdadooda, dadaalkooda ama dhiirigelina channelkay u fariisteen, dhaafna dhanka hoosey u fariisteen. Simple. Marka adiga markaa dantaada u kacdo oo dantaada fahmi karto, Ilaahayna aad talada u dayso, unbaa cilada laga bogsooda. Marka burobiyood inta kumanaan dad wax iga weydiisay, Faraha laguma xisaabi karo, laakiin wadada loo maro waa tanaa. Kasoo bogsashada burobiyood wadada loo maro waa tan: waa duco iyo daryeel iyo weliba Ilaahay idankiisa. Allaha kula garab galo, Allaha la garab galo. Qof kastoo burobiyood haystee daba soco. Jadwalkaaga waa inuu qurux badnaadaa. Okay, jadwalkaaga waa inuu qurux badnaadaa, micnaha waa inaa fahmi kartaa. Haddana maaha Ilaahay idankiisa, Allah idii kasee, hal marle inaa dhakhtarka u tagta maaha. Fadlan mukulaasha ka raalli ahaada, fiideoga dhanay ku jirta, kheyr Allaha siiye. Marka waxaa dhacdo waa inay jadwalka daba soco kartaa. 3dii biloodba maraysi soo baar. Dabcan waxaa laga yaabaa dhakhtarkaaga xataa inuu ku dhaho hadda leema lagu baarino, ma oga inaa iska soo shaqayso sir haween aa haysatid, ood soo nafaqa cuntay, ood soo fitamiin cuntay, ood soo bedeshay, oo fikradahaaga bedeshay, oo dheeftaada bedeshay, ood daryeel raadsatay. Ma ogo oo wax adiga kuu sira sooma. Hadhow markii lagu dhaho nadiif waaye, hadhow haddana markii lagu dhaho dib usoo noqo, aan kaa qaadna dhiigag, xilligaa dhiigga leedahay caadadii ma kusoo noqotay? Haddii jawaabtu haa tahay, then xilligaa dhiigga kugu dhaco soo noqo, haddana ugxaantaadii ovumkaaga la fiiriyo, sizekeedii oo wacan la arko, systemka hormoonkaaga oo wacan la arko. Dabcan waa lagu weydiinaa maxaa samaysay. De waxaa samaysay adiguba waa taqaanaa, soo ma? Dhuuntaa soo qoysatay, Ilaahaa soo bariday, relaxaa soo noqotay, wax adiga caafimaad kuu leh baad isku soo dabiibtay. Then waa kaa marka programka cashir bixinta dabiibka qolalka hoose ka baxo waa daryeelka ciladaha hakadka u keena fertilityga. Waa fahanteynaan umaleynaa. Marka burobiyood wax laga kaban kara waaye ama ovarian cyst, laakiin saas inaa wax u fahantid waa inaa waqtina u ogoshahay, ducana u ogoshahay, farxad u ogoshahay, nafaqo u ogoshahay, wadwad iyo daba socod. Waa inaad daryeelka dabiibka u ogoshahay. Geela gal ee garoorka ka keen wax la yiraahdo ma jirto. Ilaahay wuu kuu saqri karaa, muddo kooban waa uga bogan kartaa, intaa isla tacaalaysid baa uur ku dulqaadi kartaa. Marna maaha, labana maaha, bil walba intaan arka reer dabiib Ilaahay wax siiyey intay daryeelka wadeen. Okay, dadka qaar waqtigii ahaayo, dadka qaar xaajiga xataa meel kale ka degan, dadka qaar cilado badan oo caafimaad darray haystaan, dadka qaar caado xataa ma arkaan. Caadada niyadday noo dhistaa, cilad hadday jirto xataa annagoo caadada aragna waxaan ka jecelnahay ma laha. Marka saas u fahma dabiib iyo dadaal iyo waxqabadkiisa. Allaha keena daawo, cilado badanaa daawo loo helay, probioticaasna ay ka mid tahay. Daawaduna waa waxaana ka hadlaayo. Daawo daaweyba tahayba iska dhaaf, laakiin daawada koowaad waa duco, ta labaad waa daryeel nafaqo, ta saddexaad gabadhu waa inay micnaha fahmi karto. Hal maalin ma aha. Marka caado mahayaa dhakhtarka ku tiraahdo oo dawo qasabkaaga keento lagu siiyo, adduunyada dhanba qasabkaasaa umaleysa inuu u shaqeeyo. Raximka waa very clever. Waxaa jirta gabdho qasab ku keena dhiigga. Bishaa joojisid daawooyinkii qasabka dhiigga kaaga keenaya, caado ma imaanayso, sababta oo ah awalba qasabaa uga qaadaysay. Laakiin markaa isnafaqayso, saacadda maaragtay on timeka ee ku imaanee. Caadooyinka qaar waa so beautiful. Hadday taariikh kugu dhacdo, taariikhdii kama soo daba marto, kamana soo hormarto, waxay timaadaa on time. Xataa hadday galabtii kugu dhacdo, galabtii soo fariisanay. Markasta u fiirso dhiigga caado kugu dhaco, habeen hadduu kugu dhaco, adoo hurdidoo markasta imaanaa. Barqa hadday kugu dhacdo, barqadiyo imaanaa. Gabdhaha qaar say u yaqaaneen caadadooda, hadday hal maalin waayaan, indhahay taagaan, like, "What's wrong? Caadadeedii ma hayo." Xaas hadday tahay, odageeda isla nool yihiin, xoogaa yar intaynan caadada weynin maalin ama laba ka horne ay daal dareemaysa, qabow dareemaysa, lalaba dareemaysa, dhaxan dareemaysa, hurdo dareemaysa, cuntooyin special carabkeeda uu dareemayay, khalaas way ogtahay she's pregnant, naasuuna dararaayeen. Dareenka jirkaaga iyo saa u baratay jirkaaga iyo caadadaada taariikhdeeda, 3 beri iyadoo sii maqan tahay haddaa is ilowdid oo tiraahdo, "Okay, 3 maalmood weligeed baleyd ma noqonin," maalmahana sasaankaaga aa u fiirsatay, khalaas, testiga haddii la qaado, Ilaahay hadduu kuu gunto, positive ay soo baxee. Caadana ma hayo, uurna ma hayo, cillad iga gariiridana waa la kulmaa. Already gabadhaas waa ogtahay hormoonkii wax taabteen bishaan, because saan ma ahaan jirin. Haddii la baaro, waxaa laga yaabaa wax yar inuu hormoonkeeda isbedelay. So haddaa u fiirsato the stresska this month, Dagaal maa gashay, buuq maa gashay, xaajiga maa isla qaylideen, dhafarka maa badiday, cuntadaada maa qaldaneed, caloosha maa ku istaagtay, cuntooyinka caloosha istaajiye maa qaadatay, da'dii maa sanad kale maa gashay, because da'da waa wax kaa go-an naftirkeeda. I don't know. Jirka dumar waa gacan ku haynaa layiri damiis ka ilaali murugo waa, ka ilaali dhafar waa, ka ilaali Ilaahay nama badee baahi iyo oon waa, ka ilaali xanaaq waa. You see, xataa qaabka u hadlaysid waa inuu xasil noqdo. Gabdhaha qaar markay hadlayaan habababababab waa qaylinayaan, lama rabo. I mean, tartiibu hadal iyo hadal qurux badan ku hadal iyo hadal akhlaaqle ku hadal iyo hadal wax laga fahmi kara ku hadal iyo kulli waa reer magaalnimadii, beesaanimadii, akhlaaqda iyo wanaagga iyo waxtarka iyo quality-ga nolosha, just quruxdaadii wanaagaaga oo qurxiyaa, sax. Laakiin qaybtan habababababa la dhahaayo, yes, way dhacdaa marmar inaad furka iska tuurato, laakiin continuously everyday khayli, something is wrong. Okay, maxaa keeno? Hormoonka waxaa la yidhahdaa markuu wax ka qaldamaan waxaa dhaco cillad la yidhahdo mood swing. Mood swing, isbedelka behaviorka. Okay, waa isbedeli qac ama highly sensitive aba tahay, pressure oo dhan ma xamili kartid. Kulli waa hormone related. Dadka qaar ma seexan karaan, ciladaas waxaa la yidhahdaa hormoon ahaan listigay ku jirtaa insomnia. Habeenkii indhahaas ma saari kartid, maalintii hurdadaada waa yar tahay, hormoon qalqalkay ka mid tahay. Dadka qaar afkoodaa macaan, waxaa lagu qanciyay in la dhaho sweet teeth haystaa. Okay, laakiin sweet teeth ma aha, sweet teeth ma aha ee waa jirkaaga moo macaan rabo. So dhinaca insulinka waaye, okay, dhiig macaanka waaye. More insulin high aa haysatidni, risk PCOS aa tahay ama polycystic ovarian cyst ama syndromekaas. So cuntadeenana koobdii hore maxayba ahaydba wax macaan, sokortaana loogu qasi jiro shaaxa, caana booraha, cabitaanka, wax kastaa sokor lagu daro, canjeeradadaa sokor ku daro, sokor, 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 sokor. More sugar ilmaha qaataane, more risk oo later fertility inuu ka qaldamo waa dhowcilaha amaba wiilashaba. Dabcan wiilasha rixi ma hayaan, soo ciladaha ma la kulmi karaan. Anaka waa marka wax kale inuu la kulmo way dhici kartaa naftirkiisa, laakiin annaga cystku halkaasuu nooga imaaday, waa more sugar. I remember yaraanteydii waxaan jeclaa iskuulka markaa kasoo baxo inaan jalaato cuno. Waxaa laga yaabaa sometimes inaan saddex xaba gadan karo, inaan taraqiga cuno, inaan haddaan soo xasuusto haddeeraaba u baahan inaan tan caanaha cuno. I love it, ta caanaha ay ka sameeyaan iyo ta cambaha, my favorite. Sometimes waxaa qaadan jira tan Coke-ga laga sameeya ama Coca Colada. Maxaa sameynaa? Dhinaca kalean tagaa, bur saliida haddana gadanayaa iyo basbaas. Burkii waa aragtay, saliid cadiya lagu soo shiilay buro ah, waa isku soo daadaarnay. Yaa xasuusta iskuulka hortiisa waxa lagu gadgadaaya? Maalin maalin dhifaa bataati macaan iska cunaa, laakiin inta badan burkaasaa ii rukumnaay iyo jalaatadaas. In fact, waxaan jeclaa qofka jalaatada gada inaa ag fariisto. Aniga iyo saaxiibadii safaa geleynaa, waa fariisanaynaa. Rukunka loogu jecel yahay annaga waay, because maalin kasta lacagaa wadanaa, maalin kasta macmacaankaa cunaynaa. Marka waxaa soo dhameyno, waxaa sii qaadanaynaa, yaa xasuusto nacnici, nacnac burbur la dhihi jiray ee marna pinkiga ahaa, marna cadaanka ahaa, marna buluuga ahaa? Muxuu haystaa marka? Colorkay ku daraan waa food coloring. Food coloringna cancer causing waa. Iska dhaaf infertility in la iskala tegay, ilaa cancer oo dadka ku ridaa ka alla magan. Dadku ma fahansano. Weligay aniga muu maley jirin inuu haysto ilaa aan nafaqa barto. Muu malaynayna food color inay cilad leedahay. Soomaalida waa aragteen, bariiskaa lagu qurxiyaa maalinta casuumaad qabtid oo kale iyo bariis sabtoo kale iyo colorka dhinacyada looga dardaraa, xalwada waa lagu daraa, macmacaanada qaar waa lagu daraa colorka. So ka pinkiga iyo kan cadaanka kulli warqad yaroo la duubo sidii caleen shaaxa, markii caleemaha shaaxa sida Soomaaliya loo gato, newspaperka lagu duubaa. Yaa xasuusta warqadda newspaperka lagu duubaa? Newspaperka inka lagu qoro qoraalka, waxa lagu qorqoro warqadda iska ilaaliya. Xataa rasiidyada suuqa hadda aan ka qaadano meelaha qurbaha inta joogto, inka ama qoraalka qadda ku qoran, qaddaas kansar ay keentaa, research ku sameeya, infertility ay keentaa, hormoonkay disturb ku sameysaa. So halkaasaa lagu guraa marka. Okay, waa lagu soo duubaa bas, iskuulka banaankiisaa la socota. Ogow, waxaa nagu maqan jalaato, waxaa nagu maqan bursaliid.
Waxaa sii cunay nacnac burbur. Biyo wax cabaaya malayaa, biyo cad qof cabaayo ma jiro. Biyaha cad lama jeclo. Soomaalida dhan waxay dhahaan biyaha kula laboodaa, lama jeclo biyaha. So sidii markaa wax u cunay, gurigii haddaa tagtid haddana maybe waa baahantaa canjeero iyo maraqa yaalo, bariisaa karsan maanta qadada, baastaa karsan. Haddii cambuulo la kariyo habeenkii, waa cambuulo subag iyo sokor iyo wax lagu daray, maxaa la yidhaha, macsaro, ama haddii kale saliid cadee iyo sokoraa laga buuxinaa. Shaaxaa la cabaa cadeysa, shaaxi waa macaan yahay, kaafiin waaye, caleentii laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaa meelaha jikada adoo dhex maraayo sokorta afka ku shubatid. Waa la kala sokor jeclaa. Jawaan weynaa guriga lasoo dhigaa, cidna ma oga ilmaha waxay sameynayaan, dhag afkaa lagu shubanaa. Sidii loo soo socda hadha waxaa arkaysaa biyo la qasay, biyihii yoogayaa xasuusto, biyihii rasiinka ahaa oo thick-ga ahaa, concentrated fruitka yooga la dhihi jiray, ama cananaas waaye ama cambo waaye, qaar gasacay ku imaadaan, budo waaye. Waxaa lagu qasayaa garaafad, sometimes barafaa la keena, waa lagu daraa. Laba koob, saddex koobaa ka cabee, cidna uma xisaabni because laba garaaf, saddex garaafadaa la sameynaya. Cid family ballaaran waa, maasha Allah, familiga biyahaasaa rig isku siinay, cambuuladaada sokortaada rig isku siinay. Wax biyo cab ku dhahayo male, wax sokorkaa celinaa malaha, waa iska socotaa le. Okay, qadadoo kale waxaa la sameeyaa mushidoona ama babaaya la sameeyaa, baraf iyo sokora haddana lagu daraa, caana booraa la qasaa, sokora haddana lagu sii daraa. Adigu sokor leh adduunya dhan socoto. Shaaxaa la karinaa, sokoraa lagu miisaa. Hadhow marka waa xanuunsanaynaa, markaa soo weynaano neerfahaa ku xanuunaa, timahaa kaa daadanaa, korkaa ku qayirmaa, calooshaa ku xanuune, gaasaa kugu dhaca. Hadda haddaa iska dhaaftay oo salar iyo abakaadho iyo wax isku gogoosanaysay, abay damage horaa la yaala beerkeena. Okay, mar hore aan soo qaribnay. Dadka qaarkood markay hadda dhiigkarka qabaan, waa caro beri gaartay jirka ilaa hadda hayaa. Maxaa sameynay? Maxaa sameynay? Rasiidka horaa kula yaalo, wixii horaa kula yaalo. Dadka qaar afcada waxay ugu dhahaan, "Habaryare, maanta waxa iga qaldan mana." Alxamdulilah, habaryare, maanta waa shaqaystaa, wadaadkaa ii shaqeeya, maanta wax walba waa isku halkaasaan taaganaya, qani, guri buuxaan dhex fadhiyaa, laakiin xanuun iyo caajis, tacbaan. So let me tell you something. Anigaba Soomaaliya yaraanteedii joogay, ilmanimadii intaa ka xasuustay intaasay ahayd. Xataa marka lay keenay meelahan, maxaa cunaya? Cornflakes asagoo macaana sokor ku daraay. Ilaa ani aan aqoon u lahaado cilada ee caafimaad darro leedahay cuntooyinka qaar, waa waday. To be honest, anaaba gacanteeda keeg ku samey jira, waa idin kaga sheekeeyey ayu nooc. Waxaan jeclahay dhalooyinka la dhex dhiga, maaragta, miiska, slice slice in loo sameeyo, ya chocolate inuu saa uga daato, icing sugarka inuu saa uga daato. Waa laisku soo kogaa. Gabdhihii ayagoo yaryaraa laleeyahay cholesterol la liidataa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Aniga jeega hilibka weliga igama dhammaanin, maalintoo iga dhammaado waa maalintoo kii kale ii karaayo oon jeega dhaqaayo." Gurigayga markasta oodkaca ka karsan, xabadda keegaa lagama waayo, shushumowga lagama waayo, qumbaha lagama waayo, because waa dhaqankeena, waa cunadeeni. Okay, dietkii lagu baraa wuxuu noqday noocaas iyo wax lamide. Marka ilmuhuna maba sii jeclaba. Soomaalida waa aragteen, barbarooni way bixinaan, baamiyaha way bixinaan, basasha waa bixinaan, bocorka waa bixinayaan, waa iska leexleexinaan. Badarkii oo sidiisii cunayaan, baastadii oo keligeeda, bariiskii oo keligeeda. Qof Soomaaliyeed haddaa bariis keligiisa xataa xawaash lee lagu dadalacay oo waslad hiliba la kor saaray haddaa siisid, "Qudaar aawo?" maku dhahayo. Especially ragga, "Qudaar aawo?" kuma dhahayo. Miis buuxo haddaa keento qudaar, maxaan ku rahdaa, caano garoor, faruud, maraq yar, wax yar, hilib yar oo qudaartii intaa cunadii, qofka kulaha, "Yaa casuunte? Waxaana cunaa maxaa waaye?" Indhahayba ka dhargaayaanbo. Dadka kale laaka u fiirso, baaquliyaal yar yar ahay wax ku ridanayaan. Okay, cuno yar inta, wax yar inta, wax yar inta, olive yar inta. Hadhow markay Soomaalida waxay ku dhahaan, "Waxaana weelayaa dhaqaa, waxaana cuntaa yaa cunaa?" Dadka kale maxay ugu xilanayaan? Waxaas oo bidhiq bidhiqdaa wada cunta cuntada ah nafaqadeeda. Okay, waa fooraarsa karaan, waa ordi karaan, waa taagnaa karaan, maanta oo dhan ay shaqayn karaan, maskaxdooda wax kastay ka fahmi karaan, cirbadda way gashan karaan. Okay, Ayaga dhan camuumyo male, korkooda wuu dhalaalaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ma fahmi karna marka kelmadda 1 milyan oo mar haddii la sheego, waa lasoo fadhiyaale, waa lasoo fadhiyaale. War waxaan waa war Ilaahay ka baqa, war wax ka daaya, arrinka saan ka daaya. Waa lagu aniga baa maanta dhan waxa weelashaa yarkaa bidhaq bidhaqda maanaa maanta dhaqdhaqi karo. Hal saxanaa lasoo buuxsanaa rig. Hadhow lasoo wactama dadka qaarkood: "Maama waana xulusaa iga soo dhacda, maxaan sameeye? Maama waana waxaasaa soo dhacay, maxaan sameeye?" Ee wadaa loo maraa, wadada ma mari karo, walaahi bilaahi. Wax kasta waa howl, waa sanadkan gurigaan dhisaayo, waxaa isla matacaali kara, laakiin sanadka dambaa kula soo xiriira. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa inay 40-kii xirtay. Haddii la doono sanadka dambe waxaa laga yaabaa inuu systemka dhanba off iska dhigayba, oo waqti dheer ay ku qaadanayso inay offline soo noqoto. Marka think about it, waqtigeena waa dahab, caafimaadka Ilaahay baa haya, dadaalaa la rabaa, naftaada wax u ogolo. Gabdhaha dabiibka mararka qaarkood ay dabiibka eedka bixinaan waxay dhahaan: "Saan waxu cunaya, daamankii ay daaleen." Dadka qaar waxay dhahaan: "Aniga waaba dhuubta, dabiibka waa ku dhuubtay," because cuntada waa fat burner. Cuntada nafaqada leh fatka way gubtaa. Ee fatkaas inuu kaa gubto caafimaadkaadaaba ku jiraba. Hormoonkaaga wuxuu si saxaa markuu jirkaaga lean meat noqdo, markuu jir isla eg oo hiliba noqdo, cayilka ka baxo qadka, Ilaahay idankiisa. Marka murugada qadka ka saara, insha Allah, Allah idinla garab galay. Caloosha wasaqda ka bixiya, jirka nafaqeeya, aan ha iska iloobin dietka Soomaaliyeed waa qaldan yahay. Maanta haddaa saxday, kii horena waa inaad iska dhaqdaa. Okay, nafaqooyinkan hadda xayiga waxaa idinkugu diyaariyo waa cleanser caadiya, jirkaaga wixii hore u gaaray ayuu ka nadiifinaa, waa repair, waa kasoo kabasha waay. Taas way gabdho badan u leeyihiin: "Aniga haddaa hele guusheyda, haddaa hele," because hadday micnihii fahmeen, hadday nafaqadii u hureen inay bilaabaan inay nadiifiyaan, because rixmka waa la nadiifiyaa. Waa aniga idiin sheegay videoga horaantiisa. Ilaahay idankiisa dhiiggaaga dhanaa nadiifin kartaa, blood cleanse waaye. Liverkaaga ama beerkaaga waa la nadiifiyaa, waa liver cleanse. Keliyahaaga waa la nadiifiyaa, waa kidney cleanse. Then qalbigaagana of course waanada ku nadiifi, duca dabadeed waanada ku nadiifi. Marka xibnaha la nadiifiyo saasu fahan. Ugxansidaha waa la nadiifiyaa because waa cilad xanuun. Hadduu Ilaahay kaa caafiyana, daryeelkeeda Ilaahay daawo kugu darana, waa laga soo kabtaa. So gabdhaha qaarkood oo soo kabana waa dad hakad u galay dhowr iyo toban sano dhal-la-aan ahaa, ama dilan badan la kulmay, ama dhakhaatiirta u dayriyeen because of the damage. Dhagta le haddaa ka leedahay, afka le haddaa ka leedahay, oo kelmadda lagu dhahana dhagta le aa ka maqlaysid, "Burobiyoodan qabaa, burobiyoodan qabaa," dabiibka loo maro wadadiisa. Marka waa tanaa micnahaagii hore fahan, da'daada ku xisaabtan, waxa taagana fahan. Waatay dhaheen, waxa taagan qofkaan fahmi karin waxa soo socdo ma arka. Maxaa soo socdo? Inaad sii gabowdo, inaad sii waayeelowdo, inaad howlgabkii minallaahiba yimaado haddaan wax laga qabanin. Waxa taagan qofkaan arag damis da'daa hadda jirto haddaadan ku xisaabtamin iyo dantaa leedahay, mustaqbalka waxa soo socda ma arki kartid. Laakiin marka la gaaro, Ilaahay idankiisa waa sha'ni dhiman, gabowga runtaa marka la gaaro, qoomameynta adi lee qarinaysid, because dadka dhan haddaa ha hadasho oo tira: "Allah haddaan wax qabsan lahaa, Allah haddaan beri hore isla tacaali lahaa," xoogaa waa khafiiftaa lagu dhahaa, waa lagugu caynaa, waa lagugu xamanaa, waa lagugu dhaga hadlaa, waa lagula yaabaa. Qoftaama hadday baraarugtaa lagu leeyahay, maxay beri hore wax u qabsan weyse? Berigii horene maanta beriya amaahate soo khataray leedahay. Marka waanada maqla, afkeena waxsan Allaha ka keeno, isla tacaala, Ilaahay barya, micnahana fahma. Burobiyoodna marka la sheegaayo, afka markaa ka sheegaysa, you don't even think inay dhaawac kuu leedahay. Wax dhaawac kuulaba muu malaynaysid. So waxaa u malaynaysaa like cilad yaroo burobiyood, xataa halkay iiga taalaa lama dhaho dhakhtarka. Ma marixiimka caadiga ku taalaa? Ugxaansidahaagiyaa dhibaato le marka lagu dhaho, xataa waxaadan arkayn kuma damqaan soma. Waxaa jooga channelkan ama programka ku jiro dad markay micnihii fahmeen xataa ilmeeyey, ooyey, "Alla saas muu ogeen," cararay, shaqo bilaabay, shaqay aadaan, gymay aadaan, sadaqay baxsadaan, nafaqa fiicanay gataan. Because sometimes xaajigaaga Ilaahay baa lehe, intii naxaaska waxaa laga yaabaa inuunu isku keeni karin inuu adigana ku dabiibo.
Mas-uuliyaddiina uu cover gareeyo, biilasha bixiyo. Soo xooggaaga haddaa meel la fadhiisay, please shaqayso, because hadhow markaa nafaqo hesho u roon caafimaadkaaga ma gadan kartid, indhahaa ka fiirine. Gym iskama soo qori kartid, meelaha massageka professionalka ma aadi kartid, nafaqooyinka dabiibka ma gadan kartid, maba isla tacaali kartidbo. Ciladina waa kula fadhidaa. Maxaa sameynaya marka? Cilad kastana dabiibay rabtaa. Afka waa ka dhihi kartaa naasaha caanaha ay kacsan, wax laga hahadlo iska simple waa ka dhihi kartaa. Haa, aniga thyroidaan qabaa, thyroida igu dhacday. Haa, Allaha kaa caafiyo, haye waaye, waa iska bixi kartaa. Burooyina igu yaala, riximka dhan burooyina iiga yaala, saddex xabo waahaa la yiri, saaskaas iyo saaskaas waa uu dhakhtarka yiri. Haa, Allaha kaa caafiyo, haye, Allaha iga caafiyo. In lala tacaala ma ka bixi karta because there's no money, lacag ma hayso, lacag qusayso caafimaadkeeda ma hayso. Burobiyooda igu taalaa la dhahay, burobiyood. Haa, intay kaaga taalaa? Ovaryahee waaye? Leftiga miyaa, rightka miyaa, bidixda miyaa, midigta miyaa? Maba weydiinbo because danka ma lihid, no. Haddaad danka leedahay, xanuun kugu hayso, waxaa dhihi leedahay burada intay iiga taalaa? Riximka gudihiisa miyaa, banaankiisa miyaa, ugxaansidaha miyaa, burada tubada dhexdeeda miyaa? Waa qiyaasi leed halkay ku taalo. Sida loo wado warka, haddii la dhaho ugxaantaada dhexdeeda aaba biyihii ku jiraan, biis ovarian cyst, ovaryihii, ugxaansidihii baa cyst ku dhex jirtaa. Waa gurigaagoo biyo galeene, ma fadhi kartaa adi gurigoo biyo galeen? Waa maya. Waa laga qaxaa biyaha, soo ma? Kabacdi waa lasoo noqdaa, gurigaa la nadiifiyaa, alaab badanaa kaa khasaarto. Waa sidii oo kale alaabta khasaaraysa waa ugxaantaadii. Hadda wareeg kastaba ugxaanta waa 12 bilood, waa sanadka. Halkan sana hadduu kaaga khasaaro PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka ama cystkan, ovarian cystka, then sanadka kalena saas ma infectionka ku daba soconaa mise waa iskala tacaale? Come on, adi inaa fikirtidaa la rabaa. Haddaa leedahay 5 sana cilada qabaa, 5 sane ukumahaadii khasaarayeen, 6 sanaan qabaa, 6 sanay khasaarayeen, ilaa aa ka gabowdo menopause kaaga dhaco, saasaa u dhex fadhinaya adi. Ya weligaa iska dhex fadhi adi, because ma kici kartid macno danahaaga muu kici kartid, wixii kuu daran ma jooji kartid, wixii kuu roon ma raadi kartid, isbeddelka carabka, dietkaaga, cunadaada ma rabtid inaad bedeshid, hadallada afkaada kasoo baxaa ma bedelaysid, jimicsiga wax ma kusoo kordhinaysid, massage ma raadinaysid, calool ma bixinaysid, nafaqo fiican ma gadanaysid, nafaqooyinka usii fiican iyo dhirta usii fiican ma gadaysid, wax la gadgada ma rabtid. Ciladii lee sheegay miya caqligaaga afkaa ka sheegay? Haa, burobiyoodan qabaa, Ilaahay kaa caafiyo, ila taasaa waajib u leedahay mogta. Haa, haye waayo, Ilaahay iga caafiyo aniga intii islaamaba, Ilaahay naga caafiyo. Haye maama, haye maama. Wuu 100,000 oo gabar way ka badan tahay inta burobiyoodka u malayso cilad yaroo simple ah. Dhakhtarada waxay dhahaan qofaadan waxba u qabanaynin waxba lama fahansiiyo, because waxaynan ogeyn ma damqaan. Waxqabadkay kuu sheegaan waxawaaye qada, quraacasha miyay kuu gadayaan? Waa maya. Maalin kasta masariirtay kaa kicinaya, sida askarigay ku jafaya, sida tababar lagu siiyo? Waa maya. Massageka iyo duugduugistii saa korkaaga loo xashaayay maa la sameynaa? Waa maya. Dabaal maa samey kartaa? Waa maya. Steam maa sameynaysaa iyo sauna maa gelaysaa? Waa maya. Wax allaalo wixii caafimaadkaaga quseeyo oo intaahoo nafaqa ah yaa ku siinaa? In fact, maba la rababa xataa mowqifkaaga in wax laga bedelo, waxba laguma qaban karo. Haa, ma iyadaa iska ba'do, marmaray iska ba'daa. Haa, marmar waa ba'daa, iyadaa iskeeda iskaga biciso. Maaragta dawadaa yartaa qaado, kac, idhaaf waayno. Dadka qaarna raalliba waxay ku yihiin idhaaf in la dhaho. May dhakhtarkaba wuxuu yiri iska okay, waa iska dhammaataa oo yiri dhakhtarka. 5 sano markay xif ku tiraahdo aleeda alla anigaa dhakhtarka waqtiga iga dhumiye. Maxaa rabtiin ku canaantaa? Qasab ma kugu leh dhakhtarka? Maa qasab kugu leh? Mase rucleynta iyo dhididka iyo isbedelka iyo orodka iyo nafaqada iyo iswadwadka dhakhtarka adiga waaba lagugu qasbaa miya? Dantaadaa lagugu qasbaa miya? Soo dhegaysa heesta ilaan doqoni dabka kama kacdma, waa Xasan Aadan. Yaa daamankee meemeerisa. Dadka qaar they do not know what to do with their life. Wallahi caafimaadkooda wax dhan muu ogolo. Haddii godki ay galayaan, qabri hadday galayaan, haddii Ilaahay dartiis aa wax ugu qaban kartid, fariigaas waa rabaan.
Laakiin danta u kacaa aakhiro lay aadi karaa, no aakhiro. Haa, sababta oo ah waxba laguma qaban karo. Gabaraa soo gasha qadkaada kor, waxay tiri, "Maama waano, habaryaray, waa xanuunsanahay, aniga dhan baaba xanuunsanba, naqaskaa xataa qabanay, naqaskaa qabanay," ee dhehaysa. Ilaahay ha caafiyo. Waxay tiri, "Marka dabiibaan rabaa." Waxaan ku iri, "Saasi saasaa lagu helaa." "Ma heli karay," tiri. Hayaan dhahay. Ambalaasay wacatay. Maalin ka bacdi dhakhtarkaa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Waxba laguma qaban karo, marka laga yaaba arrinkan inuu yahay like xanuunkaa ku bixi lahayd, waxba laguma qaban karo." Sababay taagan tahay, no dhakhtarkii waxay taagan tahay, sababaan wax laygu qaban kara. Soo dhakhtar ma tihiin? Dhakhtarka fiiri, ilmo markaa dhashid, qofkii ilmo dhalo intaan haysana Allaha siiye, maxaa loo sameeyaa ilmaha? Ilmaha waa la xanaaleeyaa, sax? Okay, waa baby, waa loo qubeynaa, dharkaa laga bedelaa, waa loo tirtiraa, naasaa la siinaa, caanaa la siinaa, waa la seexinaa, meel fiicanaa la seexinaa, waa la soo kicinaa, haddana saxaradaa laga bedelaa, waa loo dhaqdhaqaa, dhar kaloo qurxanaa loo gelinaa, haddana waa la shuminaa, caanaa la siinaa, waa la barbaarinaa, cunto caadiyo gaaraa, dabkaa laga celinaa, waa la seexinaa, waa la wadwadaa, xilliga iskuulkuu gaaraa, waa loo diraa, waa la geynaa, waa laga soo wadaa. Qurbaha haddaa joogtay dabcan cunugii waa la barbaarinaa, diiniyan iyo maadaba maskaxdaa loo dhisaa. Cunugii hadaloo barana, saaxiibuu yeelana, laga yaaba ilmo kalaa la dhashay. Cunugii anyway waa la korinaa. Meeqa wadwadaa kaa galay cunugaas? Meeqa maraa kor u qaaday cunugaas? Meeqa maraa u qubaysa cunugaas? Xisaabtan. Marka la isweydiiyo qof weynoo xanuunsan, marka la isweydiiyo qof weynoo xanuunsan meeqa wadwada u baahan yahay? Intiina lectureka ku dhegan, meeqa kunoo lecturea meesha idiin dhigay? Ilaahay wuxuu iga soo qaadanaa, wada waa idiin soconaysaa, sooma wax kheyr qaba Allah iga soo qaadee. Halka maroo lecture dhegaysanaysid laga yaaba saacad inaad fadhidood dhegaysatid. Xisaabtan marka, meeqa wadwadaa rabtaa? Farxadaada maraan ka hadlin male, ducadaada maraan ka hadlin male. Allaha kaa soo qaaday, sadaqa la baxaan ku dhahay, niyad samaa baan ku dhahay. Ani intaa niyadaada galamaa walwalaaqi karaa. Okay, fiyuus xiran oon waxba adiga aadan isku ogolayn maa on ka soo dhigaa saa wax iskugu ogolaato. Ya dadkaan raaxaysanayo oo dabiibka ku jiro waa dad macalweelkay wax ku cunayaan la siinaa hadday gadanayaan, hadday gadanayaan. Qaarkood waa iisoo sawiraan meeshay ku nastaan, iisoo sawiraan weelkay dabiibka kala baxeen, cuntaday kala baxeen, dhirtay kala baxeen, dawaday kala baxeen, say isku dabarooyaan, because listiga aada u dheeryahay. Qol walba markaa gashid waxaa laga yaabaa dhowr kunoo nafaqa inaa ugu dhex tagtid. Dadka qaar time iima hayaan, adduunyaday tuba toos uga taagteen, laakiin waa inaad adigu diyaar u tahay inaad iscaawido. Okay, YouTube-ka iguma filnee ee qolalka igee dabiibka. Hallo, dukaankii heblaayo maanta free waa, waxa yaala kaala hala gurto. Soomaaliya weligaa maqasha? Saasu xisaabtan. Dhakhtarka marka wuxuu kuugu diraya banaanka uu ku leeyahay waxba kuuma qaban karo, abbaa gurigaaga ma maamulo, hadalkaaga ma maamulo, jimicsigaaga ma maamulo, quraansaarkaaga ma maamulo. Haddaa adi isku ogoshahay, dhakhtarka shaqo u taala maaha. Haa, dhakhtarkan waa ku khasaare. Dhakhtarka muxuu kuu qaban lahaa? Isweydii. Ilaa sheekadan waxaa loo baahan yahay wax walba ee quseeyo dhudhuujinta caafimaadkaaga, dhudhuujinta fertilitygaaga, kobcinta aqligaaga, daryeelka jirkaaga, la socodka da'daada, danaha adiga aad leedahay, tarankaaga Ilaahay baa bixiye, aday kuu taalaa. Soomaali hadalka waa koobta, waxay tiri weynaadaa wanaagsanaado. Okay, dantiisa qofkii gabo tu kale miyuu qaban karaa? Maxaa ilmahaagii lagu gaaraa? Adaaba caafimaadkaadii gabaaya. Gabadhii marka waxaa lagu yiri waxba kuuma qaban karno, iyadoo ordaysay ugu soo noqotay. Dhakhtarkii baaba yiri waxba kuuma qaban karo, mar dhow waxaa lagugu xiraa gaas oxygena lagugu xiraayaho, dhiilaa iska daba wadaysaa. Waxay taagan tahay sambabada dad ma kala shaqaysa? Dabiib waaye, wax walbaa lagala shaqeeya ummadda. Waanadu waxay qusaysaa qaybta qalbiga iyo maxaan ku idhahdaa moralka iyo Ilaahay wuxuu kuu qoraa horta mare, laakiin markaa maskaxda dejisato isku roo noqotid waa qaboobee, dantaadan raalliyaa ku noqonee. Nafaqaduna waxay qusaysaa jirka iyo wixii ka qaldan oo dhan, dhan kastoo loo kacaba.
So qofkaas hadduu Ilaahay caafimaad siiyey, den adiga waa inaad waddadii martaa, niyeysataa, adna Allaha ku siiye, because adi wax kuu qoran ani ma aqaan. Ma geeriyaa kuu qoran, ma caafimaadaa kuu qoran, ma owlaadaa kuu qoran, ma farxadaa kuu qoran? Ani maa aqaan wax kuu qoran. Tomorrow sha'ni dhiman waa anaanba tayda ogeynba, maanaa noolaana mase anaa dhimanaa, maanaa og. So waxaan waa dabiib iyo daryeel iyo daba socod, dadaal, daawadana Allah haayo. Anyway, programkay gashay. Programkii markay gashay, waxay rabtaa marka in nafaqo walba lagu baryo, maanta oo dhan lala hadlo. Hadalku hadduu waxtaraw daawaya, halkaanaan kuu dhigay, kan ku naso. Nafaqadii waatanaa, orodoo gad, bilow. Qaas ahaan Allaha kuu sahlo, meelse u taallaa loola yaalaa la dhaha. Haddaad waddan Carbeed ku nooshahay, af Carabiga baro. Haddaad Faransa ku nooshahay, af Faransiiska baro. Haddaad Sweden ku nooshahay, Swedishka baro warkooda. Haddaad meel Ingiriis looga hadlaa ku nooshahay, Englishka baro. Talyaaniga, Talyaaniga baro. Hadhow dawadaa akhri kartaa, cunadaa akhri kartaa, dhakhtarkaa wareysan kartaa, adaa isbixinaysid. Biyo sacabadaadaa looga dhargaahaa la dhahay. Haddaadan isbixi karin, dadkaa dhibahe, culaabaa noqone, culaabaa noqone. Taas waayan wadamada qaarkood haddii xataa ballan la taagan yahay, toosaan baloogu saaraa. Hadhowt waxay ku leeyihiin, "Ma akhri kare, maxay tahay dawada?" War akhriso, war qiyaaso, war baro, war iska daa jahliga. Haddaad jahliga rabtidna, albaabkaaga soo xirahe, ummadda ha dhexgelin. Maalinta waxay soo wacdeedoo dhehayso, "Waa mahadsan tahay, maxaa dhacay?" Wixii xab iga yimid waa dhima tegay, maamuwaano Ilaahay ii ka soo diray. Canaantii ay dhehaysa wax isbar, maanta jiimaan ka qorana, arag mashiinkan anuu isugooyaa, mashiina iisoo duubtay. Mashiin iska daaya tiri, dhiisha sanka dadka laga geliyo sababada beelay aa lay qoraayay tiri, inaa habeenkiina ku seexdo, haddaan ka maarmin maalintiina sanka aa iska suro. Marka qofka hadduu wax isku ogol yahay waa raadsanaa, haddii kalena waa ka tukubaaho, bukaan socodow noqonaa. Taas waa idiin dhahay, iga raali ahaada. Wallaahi wadamada qaar hadday qadkayga soo galaan, YouTube free idiin ah camal waa ka xiraa YouTube. Qofkii fadhi kara fadhi, qofkii ii xanaaqa oo isboodayn weligaaba ii xanaaq, qofkii igu siboodayane adaa u baahan kartida. Iscanaano, Ilaahay ha kuu kase, iscaawi, Allaha afkaaga waxsan ka keenay, isku duceey, Ilaahay cido kaama xigte. Why not? Maanta shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbarahan kugu waaninoyaa. Suuqa u bax, 20 xabo bambeel maa soo gado, soo qaado, meelaa ku ridatid, baaskadaa ku ridatid, soo qaado, ku guro. Subax kasta saddex xaba miiro, seekadeeda ku cab, haddii kalena biyo filter wax yar ku dar. Energy ha dareemay. Please, naftaada wax u quur. Soo qaado dhalo weyno, 2 liitar camal qaado ama 2 kiilo camal qaado, dhaq, nadiifi, soo qaado timir quality la kala fafadhido, xabad xabadka loo qaqaba karo, soo qaado sidii buskudkii oo kale rasay. Koobkaaga caanaha oo dabiiciga organiga soo shubo, timirtaadaa soo qaado, bisinka u qabso, saddex xabo, hal xabo macaan haddaa qabtay, hal xabo lee cun, laakiin sokor haddaadan jirkaada ku ogeyn, saddex xabo iyadaaba waaweyn waa lagu dhargaa. Oo waxyaabaha xataa sunnada ah in guriga la dhigto waa daawo. Cun cambuulada, kari sidii berigii jahliga ah ahayn oo kale ka dhaaf, sokor ha ku hirqinin, malab yar waa ku darsan kartaa. Haye, cun biyo nadiifa, cab, Ilaahay bari, Qur-aanka korka marso, ducayso. Haddaa xoog walwasho ama walbahaarto ama qalbi cidlooto, sadaqa la bax. Ilaahayna waxaa weydiisataa Ilaahay inuu nolosha kuu miceeyo, Ilaahay inuu jirka khafiif kaaga dhigo, Ilaahay inuu cadowga kaa qabto, Ilaahay inuu sharta kaa qabto. Ducayso Ilaahay inuu cimriga kuugu dheeray, Ilaahay inuu taran ku siiyo. Sadaqa la bax, buqaylnimada dhaaf. Haddii kale maana carabkaaga sadaqayso. Ummadda salaan, ummadda u duceey, ummadda jecloow. Ciladahan sii xag jiro inta haysatana caafimaadka Ilaahay weydiiso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu caafimaadkaadi kuu soo celiyo, Ilaahay inuu niyadda kuu dhiso. Adduunyadan waa lagu wareeraa, xataa waa lagu waashaa. Dad caafimaadka jirka dhan u fiican yahay baa dhimirkii waaye. Muxuu taraa qof dhimirkii waaye? Asaa celceliso marada loo celinaa. Marka Ilaahay inuu na xifdiyo oo carabkii cindiga noo xifdiyo oo xibnaha dhan noo xifdiyo, Ilaahay weydiiso. Yaa ka weyn Ilaahay? Cidna.
Yaa kaloo wax la weydiistaa wax bixiyo? Cidne. Yaa kaa xigo? Cidne. Dan Ilaahay wax weydiiso, risiqa Ilaahayna waasac kaaga dhigo. Sidaa niyadaada jeceshaa oo kuu khayrana Allaha kuu yeelo, aamiin dhammaanteenba. Ani waana lee ku sii karaa, khayr Allah ku siiyo. Haddaan kula shaqeey xataa nafaqada kusoo hordhigo, afkaaga ma ku guraaye. Programka waa digital program. Australia kasoo gelay, Canada kasoo gelay, USA kasoo gelay, shanta qaaradoodaa laga soo galaa. Laakiin waa qofka fahmi karo, qofka online ku adeegan karo, qofka shaqaystoo gadan karo, qofka ay ka go-an tahay go-aan inuu isbedelo. Gabaree gabar ma tahay, ma geli karto programka, ma geli karto. Haddana waaba gabagabo, sanad ama ka badanna ma soo celinayay. Hal saacoo keliya basaan idinla shaqeyna. Qofkii rabo, qofkii kale waa iska dhaqaaqa. YouTube free, fadhi YouTube-ka dhageyso waanada. That's it. Programkaas wuxuu noqonayaa hal saac oo keliya wada hadal, dheeftaada qaada, isla maalintiiba hore u bax. Dadkan waa dad isuga karo, salay igu sugtaanay leeyihiin, nafaqa kumanaanay salka ku haystaan, marba waxbaan ugu adeegaa, ciladahaanaan ka hadla, dabiibkoodan siiya, raaliya ku yihiin. Hadda inaan ka tago oon cashar bixin waayo ma rabaan, laakiin anaa dhahay waa daalay, maskixiyanaan daalay, inaan nastaa rabaa. Midda kale, brograamo badanaa noo buuxa inaan ka shaqeeya ay tahay, waanooyin badanaa noo yaalo, fasaxaa u baahday inaan xataa iska sheekaysano oo intiini aan hore ula shaqeeyey saacaddaas idiin soo celiyo oo saacaddaas idinla shaqeeya u baahanahay, because qaarkiin meelaa igala hadashiin male, hawshaa igu badatay. Hawsha inaan soo yareeyo waa si fursad loo helo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Marka burobiyoodu ciladna ciishe ay noqotay, aad ay noo ciishe, waana ugxaantii. Mar kalena inaan kasoo hadlo waa dhici kartaa, waa mustaqbalkaagii. Adoon nixin, tartiib aayahaagii waaye, u kac. Maanta haddaad dahab gadanayno, dumar haddaan nahay, $10,000 waa u quurnaa inaan dahab ku shoobinaysano. Qofna ma dhahay, "May, may, may, iga dhaaf, iga dhaaf, halka tiinada yaroo $100 basaa igu filan," ma dhaheyno. Jijimaha igu gur, xabadka iga buuxi, madaxa ii saar, dhexda suun iigu xir, waa raraynaa. Laakiin markay noqoto dhuuntaada, waxaa laga yaabaa koobkii shaaxa ahaa dhaka jibiye inaan ka sabri weyno, maanta berri, maanta berri amaahano. Laakiin da-du markay kugu talax tagto oo arrimahan dhanba aa gabtid, maxaa la sameynaya marka? Ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa. Ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. Haddii Ilaahay amarkiisa ee de waqtigii wixii wada taraaraxay aan aragno, de see la yeelahe? Galbataye nabad Allaha ku yeelawa. Marka waa kaasaa lecturekeeni maanta, ku naso, halkaasaan uga tagnay, insha Allah. Waa inoo lectureka kale. Inta channelka fadhida salaan sare, inta qolalka fadhida wada shaqeyn wanaagsan. Nafaqooyinkii inoo soo gelaya wiigaa dhan waa aruurinaya, insha Allah. Maantadan waa iska soo daba dhici doontaa biidnillaah, Ilaahay idankiisa. Sabra sabraasadkiisa helaa la dhahay. Cilada burobiyoodna wax ka fahma. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Mustaqbalkaagi waaye, aayahaagi waaye, tarankaagi waaye. Wax walbood u hurto, wax walbood u hurto way u qalantaa, insha Allah, tarankaaga iyo caafimaadkaaga iyo fertilitygaaga. I love you so much. Intiina rabta programka inay kusoo biirto, nambaradan hortiina yaala, insha Allah, fartiinta ku reeba. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fartiin coda salaan leh, barasho leh, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadkaagana aad ka hadlaysid, xaasinaad tahay inaadan ahayn. La shaqayntana ardada waa fahantaan u malaynaa. Qofkii online-ka adeegta bas waaye, iyo dadka shaqaysto iyo dadka wax fahmi kara iyo kuwa isuganaya, insha Allah. Wada shaqayn wanaagsan. Inta caafimaad ku hesho dabiibi dadaal Allah u sahlay, Allah idiin saqiray. Inta weli ku raad joogtana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Fadlan naftaada canaano, naftaada u ducee. Koobka shaaxa waa layska canaanta, haddii kale waa wadee maanta beriyaa leedahay. Okay, marka naftaada canaana, insha Allah. Naftaadana Ilaahay u bari, naftaadana u ducee. Haddaad guusha gaartana fadlan ha iska iloobin, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahaa kuu sahlay, Ilaahaa kuu saqiray. Anigu adeegaa iska ahay, adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsadaa la dhahay, Ilaahay laga cabsadaa. Waxaan kuugu adeegayaan iga qaado tala, tusaale, nafaqo. Ilaahayna kuu saqiro caafimaadkaaga, aamiin dheh. Ciladan qof kastoo qabana ha walwalin, howlay u baahan tahay, howsheeda oo duco ku bilaaban, insha Allah, iyo daryeelkeeda daacad u noqo.
Waa idinkaas aha, insha Allah. Ani mar walbaan jeclahay inaad guusha gaartaan, Ilaahay u xamdidaan, Ilaahay u shukridaan. Cidlada Allah idinka bixi, ubad kheyr qabo, caafimaad Allah idin siiyo intaan weligood curan, inta siyaadada rabta siyaado kheyr qabta Allah idin siiyo, insha Allahu kheyr. Naftiina la shaqeeya, biyo sacabadaada looga dhargaaha la dhahay. Aniga xaggeygana saaxiibtinimo wanaagsan, waxaan kuugu adeegana wuxuu Ilaahay wax iga garad sii waaye. Dhiirigelinta ku qalbi diirso, dheefta haddaa u baahantaana qaybtaas waa private. Wada shaqeyn wanaagsan.